Wuxuu akhriyayo aanu duuduub ku qaadan, macluumada uu arko aanu iska qaadan, balse uu falanqeeyo. Maxaa looga jeedaa? Maxaa ka dambeeya? Iminka waad aragteen, haddii sawir laguu soo diro ama macluumo laguu soo diro, dadku way sii sheergareeyaan. Subxaana wa tacaala wuxuu ka waramay dadka qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala si khaldan u caabuda. Eegada wuxuu iska dhigay inuu Ilahay caabuda, laakiin si khaldan buu Ilahay u caabudaya. Ilahay muxuu yidhi? Wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf. Dhinac halkaasuu taagan yahay halkaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan iska leh. Ilaaha ina soo noolaysiiyey, inoo oggolaaday inaynu dib usii markaa usii wadno, inaan hore usii wadno waxbarashadii, aynu sii noolaano. Ilaaha subxaanahu wa tacaala inagu soo celiyey ruuxdii. Waxaad ogtihiin, waxaa laynoo sharciyeeyaa markaynu soo toosno inaynu nidhaahno: "Alxamdu lilahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur." Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala na soo nooleysiiyey markii uuna dilay kadib, isagaa xaggiisana aanu noqonaynaa. Waxaan ognahay qof walba waxa uu galay waxaa loo yaqaano almowtatu suqraa, geerida yar ama dhimashada yar. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dib buu usoo kiciyey. Weliba waxaa intaa u raacsan isagoo caafimaad qaba oo reerkii ka iman kara oo dugsigii iman kara in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo kiciyey. Marka in lagu mahadnaqo Ilaaha subxaanahu wa tacaala sidaa kuu maamulaya ee sidaasi kuu soo kicinaya ayaa loo baahan yahay. Waxaa aada iyo aad aynu ugu mahadnaqaynaa walaalihii ka soo shaqeeyey inaynu kelmaddan halkan maanta aynu isaga soo jeedino, ee iyagu markaa lahaa qabanqaabada iyo xidhiidhka. Allaha barakeeyaan leenahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala xifdiyo. Waxaa sidoo kale aynu u mahadnaqaynaa mucalimiinta iyo maamulayaasha, iyaguna markaa mar walba u heelan sidii ay usoo dhoweyn lahaayeen cidda martida. Wa mowduuca loogu talagalay inaynu ka hadalno waa mowduuc u baahan waqti dheer in laga hadlo oo la falanqeeyo, laakiin maadaama uu xiisadana aada galaysaan 7:35, waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala intaa ka hor inaynu kusoo koobno ilaa 20 daqiiqa haddii Ilahay idhaahdo. Mowduucu wuxuu ahaa qaabka loo kobciyo ama loo horumariyo wax akhriska iyo waxa loo yaqaano altafkiir annaqdi, inuu qofku si qoto dheer uu u fikiro. Waxaan ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka waa uu kala fadilay, waanu kala sarraysiiyey. Waxa ugu qiimaha badan ee qof lagu fadilo waa aqoonta iyo cilmiga wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Waxaad ku tiraa, Nebi Maxamedo sala allahu calayh wasalam, miyay siman yihiin kuwa wax garanaya iyo kuwa aan waxba garanayn? Ma sinna, waa xaqiiqo weeyi. Wuxuu Alla yidhi: "Wamaa yastawi alacmaa walbasiir wala aldulumaatu wala annuur wala aldilu wala alxaruur wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat." Waxaa laysbarbar dhigay oo laynoo sheegaya waxyaabo aan sinayn. Habeenka iyo markaa mugdiga iyo maalinkuma sina, mugdiga iyo iftiinkuma sina, ka wax arkaya iyo kan waxba arkayn ma sina, midka nool ee nafta ay ku jirta ee socon kara ee wax qorshaysan kara iyo ka dhintayna ma sina. Sidaas oo kale ardayga wax akhriya iyo ardayga waxba akhriyin ma sina. Alqiraa'a waxaa Allah subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay awal maa nazala min alqur'aan, wixii ugu horreeyey Qur'aanka soo degay, wuxuu ka dhigay in ummadda la ogeysiiyo waxay ku horow marayaan ee meel ay ku gaadhayaan inay tahay wax akhriska. Allah subxaanahu wa tacaala muxuu rasuulkiisa ku yidhi? Iqra, iqra.
Bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsaana ma lam yaclam. Marka awal shay waxa ugu horeeya ee diinteennan Allah subxaanahu wa tacaala uu ogeysiiska ku bixiyey ahamiyadda ay leedahay waa alqiraa'a, waa wax akrin weeyaan. Halkaas ayaa horta qiraa'ada iyo wax akhrisku uu ka taagan yahay. Waxaa inoo soo baxaya marka haddii uu qofku wax akhriyo, maskaxda ayaa u furmaysa, caqligiisa ayaa kobcaya. Qiraa'adu waxay qofka siisaa tababar ayay maskaxdiisa siisaa. Markaasaa qofkaasi markuu wax akhriskii badiyo ee uu xoog u akhriyo, waxaa soo baxaya inuu yeesho tafkiir, inuu fikiro, uu si qoto dheer markaa u fikiro oo u falanqeeyo ayaa soo baxaysa. Kaan waxba akhriyin ee isagu aan agtiisa qiraa'o laga aqoon, mana fikiro, tafkiir qoto dheer ma laha, horumarna ma sameeyo dhinac kasta, bes wuxuu yaqaanaa oo keliya inuu cid ku daydo, cid iyadu fikirtay oo markaasi wax akhriday inuu ku daydo ayuunbuu yaqaanaa, ama cid aan waxbaba akhriyin oon fikirin inuu sidoodoo kale noqdo uunbuu yaqaanaa. Walidaalik waxaynu leenahay arday kasta oo raba inuu nolosha meel ka gaadho, dhinacay doontaba ha noqotee, hadday tahay xagga cibaadada, hadday tahay xagga aqoonta, hadday tahay xagga akhlaaqiyaadka, waa inuu wax akhriyo. Laabudda an taqra', waa inaad wax akhridaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siiyey waxyaabihii kugu kaalmeynayey inaad wax ku akhrido. Indhihii buu Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala, dhegihii buu Ilaahay ku furay subxaanahu wa tacaala, waxa uu ku siiyey carabkii aada wax ku akhriyeysay, wuxuu ku siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aad ku filter garaynaysay ayuu ku siiyo, caqli buu kuu yeelay. Qofka waalan wax akrin isaga lagama dalbayo, waabuu waalaya, marfuucu lqalam wey. Marka waxaan leenahay, ayuha shabaab, waxaad tihiin mustaqbalkii ummadda. Dalkan idinkaa usoo kobcaya, idinkaa usoo koraya, idinka ayuu idin eeganaya. Waxaad ku horumarin kartaan waxa ay tahay awalan naftiina, marka xigtana dadkiina, waa inaad wax akhridaan. Marka waa inaad samaysataan awqaat munaasiba iyo kutub munaasiba. Marka laga yimaado kutubta diraasada ee aada wax ka barataan, inaad samaysataan awqaat iyo kutub munaasaba ood ku akhrisataan. Haddaba akhrintaas waxaa la rabaa inaanay kaa noqon sadxi, inaanay kaa noqon akhrin sadxiya oo isha uun aada marinayso ayaa la rabaa inaanay kaa noqon. Waxaa la rabaa qiraa'adaadu inay noqoto qiraa'o uu la socdo markaasi atafkiir annaqdi, inaad wax naqdin karto. Macluumo kastood akhriday inaad duubduub ku qaadato ma aha, waa inaad su-aale iska weydiisaa. Maantana waxaa loo baahan yahay in aynu xoojinno mahaarada atafkiir annaqdi, inaynu xoojinno, waayo wax badan baa yaa soo baxay. Waxaa mararka qaarkood dhacda wax mar keliya laga sameeyo baraha bulshada oo boqolaal qofi ay sameeyaan, ay ku daydaan. Waxay u bixiyeen challenge baa la ydhaha bay yidhahdeen, ama trend. Waxa weeye qof baa laga yaabaa isagoo rooraya ayuu markaa isduubaya, dadka wada roorayaanba. Miyay fikireen? Hal fakaruu fi dalik? La. Laakiin kan baa rooraya, meel buu ku gaaray, anna waa inaan rooraa buu kuleeyahay. Qof kasta oo wuxuu markaa meel ku gaadho ee markaa sameeyey, miyaa xaqiiqo ay tahay, miya suurtagal tahay in qofkaa kale uu ku gaadho meesha? Waa maya wey. Qof walba Ilaahay sibuu u abuuray subxaanahu wa tacaala, sibaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu meel u gaadhsiiya. Waxaa la rabaa marka ardayga in uu barto altafkiir annaqdi, inuu si qoto dheer u fikiro wuxuu akhriyayo, aanu duuduub ku qaadan, macluumada uu arko aanu iska qaadan, balse uu falanqeeyo. Maxaa looga jeedaa? Maxaa ka dambeeya? Imika waad aragteen, haddii sawir laguu soo diro ama macluumo laguu soo diro, dadku way sii share gareeyaan.
Maalan kaba soo qaadba axaadiis daciifa mararka qaarkood ama mawduuca oon jirin baa inta la samaysto ayaa dadka loo soo dirdiraa. Dadku laba u qaybsamaa marka, qaar yidhaahda ajriga iyo xasanaadka aad sii badsataan oo iyaguna sii wareejiya, kanuu u diraya oo kan kaluu u diraya. Waxaana xaqiiqo ah inuu ka qayb qaadanayo been abuurkii nebiga lagu sameeyey calayhi salaatu wasalaam in uu sii faafo ayuu ka qayb qaadanaya. Midna waa ardayga ay markaa agtiisa ay ku sugan tahay markaa fikirka qotada dheer ee wax isweydiinaya, wuxuu leeyahay macluumadan xaggee ka timid? Horta ma saxba? Horta yaa ii soo diray? Qofkan ii soo diray miyaan isugu jirnaa? Haddaan isugu jirno waa inaan la hadlo, weydian ku idha yaa kuu soo diray, xaggeed ka keentay, masdarkeebuu ka soo jeedaa? Ardayga mahaaradaasi leh waa ardayga horumar sameeya weeyaan, waa midka ka badbaada waxaa loo yaqaano altaqliid alacma. Waxaa lagu dhaleeceeyey gaaladu waxay ahayd dad aan fikirin bay ahaayeen. Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah, maxay lahaayeen? Qaaluu bal natabicu maa wajadna calayhi aabaa'ana. Raaci mayna waxa la soo dejay, laakiin waxaan raacaynaa aabbayaashayo waxaanu ka soo gaadhnaan raacayna. Ka waran aabbihii hadduu ahaa oday aan waxba fahmayn? Ka waran maanta aabbahaa haddii uu ahaa oday aan waxba soo baran oo tirahdana waxba baran maayo, waayo aabbahayba waxba soo baran, miyaa lagugu tahniyadinaya arrintaa mise waa lagula yaabaya? Waxaa lagu odhanayaa awalow kaana aabauk, awalow kaana aabaak, hadduu aabbahaa uu yahay midaan waxba fahmayn miyaad iska raacaysaa? Waa sida ku dhacday gaaladii weeye. Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah qaluu bal natabicu maa alfayna calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shayئa walaa yahtaduun. Ay ayatabicuuna aabaa'ahum, ma aabbayaashood bay iska raacayaan hadday yihiin aabbayaashood kuwa aan waxbana kasayn, waxbana aan fahmayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa aayado fara badan uu inagu dareensiiyey qiimaha uu fikirku leeyahay. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay dadka ulul albaabka loo yaqaano. Ulul albaab waa dadka caqliga saliimkaa leh. Maxay sameeyaan? Waxa ugu horeeya ee Ilaahay uu ku ammaanay waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli lalbaab. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay yihiin asxaabu alcuquul asaliima, asxaabta caqliga saliimkaa leh. Waa dadka maskaxdoodu furan tahay, waa dadka wax kasaya, kuwaasaa samaawaadka iyo dhulka abuurkooga wax ugu jiraan. Kuwii baa laynoo sii sharaxaya markaa, waayo aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama wa qucuuda wa calaa junuubihim. Waa kuwa Ilaahay xusaya iyagoo taagan iyo iyagoo markaa fadhiya iyo iyagoo dhinaca u jiifa, Ilaahay bay xusayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay hadal hayaan. Intaasu looguma joojina, wuxuu Alla yidhi: wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard. Waxaanay ka fikirayaan samaawaadka iyo dhulka abuurkooga. Ilahay wuxuu hi: afalaa yatafakkaruun, afalaa yatadabbaruun, afalaa yacqiluun. Kullu hadihi alaayaat waxay inagu dhiiri gelinayaan in aad yeelato markaa fikir qoto dheer, inaad yeelato wax kasta aanad iska qaadan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dhalinyarta qiimaha badan in Ilaahay inoo xafido, afkaarta khaldanna Ilaahay uu ka ilaaliyo, shubuhaadka iyo shahawaadkana uu Ilaahay ka ilaaliyo. Waxaa markaa aynu ku daraynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa adduunyadan ku keensaday. Waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu addoonsaday inaad addoon dhaba u noqoto. Waxaad ku gaadhaysaana waxa ay tahay inaad addoon dhaba u noqoto Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aad wax barato, inaad waxyigii xagga samada kaaga yimid ee samaawiga ahaa inaad barato ayaad ku gaadhaysaa. Hadda dad fara badanoo waxaa dhaca ay shaki iyo wasaawis ay ku yimaadeen. Haddii aad weydiiso Qur-aanka inteed ka taqaanaa, intee aad fahantood ka fahantay Qur-aanka, wuxuu odhanayaa wax alla waxaan ka aqaanaa ma jirto, tafsiirna ma aan dhigan. Bas dadka qaarkood waxaa laga yaabaa dhalinyarta inay Qur-aanka xifdiyaan iyaga oon tafsiirkiisana garanay. Waxay iska noqdeen marka waa maxay? Cajalad, cajalad Qur-aan lagu duubay ayuu iska noqday, mana fahansana aayaddani waxay ka hadlayso. Taasi hadhow toole waxay keenaysaa markaa in Ilaahay subxaana wa tacaala nuurkii uu qalbiga u dhex dhigay ardaygaasi uu ku intifaacsan waayo. Kitaabka Qur-aanka nuur buu Alla ka dhigay subxaana wa tacaala. Marka awal shay waxa ugu horeeya ee ardayahu lagaa rabaa waxa ay tahay Ilaahay addoonnimadiisa inaad addoon u tahay aad ku xaqiijinayso, waa in aad akhrido kitaabkii uu kugu soo dejiyay Allah subxaana wa tacaala. Iqra' hada alqur'aan, meesha ugu horeysa qiraa'ada aad ka bilaabaysa halkaa noqoto. Wabitaali qiraa'o keliya looma baahnay, waa inaad ku tadaburtaa, sidoo kale waa inaad aada dhugataa oo aada dhuuxdaa. Tadaburka waa in shayga xagga hore iyo xagga dambeba aad kaga timaadaa. Mathalan hadda haddii aynu akhrino suurat alcasri, bal aada ugu fiirso. Allah wuxuu yidhi: waalcasr ina alinsaana lafii khusr. Maxaa aayaddaasi aad ka fahantay haddii aad ku tadaburto? Waalcasr ina alinsaana lafii khusr, adiguna insaankaad ka mid tahay. Waxa weeye Allah subxaana wa tacaala wuu dhaartay, zamankuu ku dhaartay ama salaada casar buu ku dhaartay. Adigu almuhim waktiga aada nooshahay ee qiimaha kuula buu Ilaahay ku dhaartay subxaana wa tacaala. Dhaarta maxaa loo socdaa markaa? Qofku markuu dhaaranayo, mathalan waxaa maamulaha yaa sare kaca wuu dhaartay, marka wallaahi baan ku dhaarte ayuu yidhi. Maxaa laga sugayaa? Maxaa laga sugayaa maamulaha dhaartay? Inuu yidhaahdo dad baan muxuu ahaa aan dalacsiinaynaa ama dad baan eryeynaa ama dad baan fadhiisinaynaa, soo ma? Adu wuxuu samayn lahaa ayaa ku xiga dhaartaasi. Allah subxaana wa tacala uu dhaartay, muxuu yidhi? Waalcasr ina alinsaana lafii khusr. Kii insaanka ahaa khasaaru bartanka ka jira, adiguna insaankaad ka mid tahay. Waa inaad isweydiiso markaa, khasaarahani muxuu ahaa? Khasaarahan uu insaanku ku jiro waa maxay? Midda kale wuxuu Allah yidhi: ina alinsaana lafii khusr. Waxaaba laga dhigay insaanka gebigiisi inuu khasaarihii bartanka kaga jiro. Ina waxaad garanaysaan xuruufta fi waxay tilmaantaa maxay? Fi iyo calaama isku macnaa. Calaa maxay tilmaantaa? Wax sare. Fiiduna idan qofkan maxaa laga dhigay insaankii inuu maxay ku jiro? Inuu khasaaro bartanka kaga jiro. Waa inaad isweydiisaa markaa, talow kuwaa khasaaraha bartanka kaga jira miyaad ku jirtaa? Waxaa laga soo reebay qaar ka baxsan, ila aladiina aamanuu, haye, wacamiluu alsaalixaati, haye, watawaasaw bilxaqi watawaasaw biاsabr. Qiraa'adu wa taas. Su-aasha iyo tafkiirka naqdigan isweydiina waxay tahay inaad tidhaahdo khasaarahani muxuu yahay? Ma khasaare adduunyeed baa? Ma ku aakhiraa? Khasaaraha laga sheekeynaya horta waa maxay? Ina alinsaana lafii khusr. Leanna waxaa mararka qaarkood qofka ka khaldanaata khasaaraha ayaa ka khaldanaada. Horta ogaada oo Qur-aanku khasaaraha uu ka sheekeeyo ma khasaaraha adduunyada mise waa ka aakhirada? Awalan waa jiraan aayado qofka Ilaahay uu ku sheegay inuu adduunya aakhiraba khasaaray. Wabitaali bal su-aashaasi aynu ardada xufaadda iyo aynu weydiino. Bal waxaad ii sheegtaan aayad Ilaahay uu qof kaga waramay adduun iyo aakhiraba uu yidhi uu khasaaray. Bal fikira, Ilaahay baa ka warramay qof Ilaahay si khaldan ula dhaqmay. Agada si khaldan buu Ilaahay ula dhaqmay, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kusoo gabagabeeyey kaasi adduun iyo aakhiraba uu khasaaray. Markaasaa weliba lagu gunaanaday kaasina waa khasaaraha cad weeyaan. Haye, kuma tilmaami karaa suuradda iyo aayadda markaa sheegaysa? Ma sha Allah, akharuhum xufaad, sax. Fadal sheekh.
الحج الحج.
Haye.
ومن الناس من يعبد الله على حرف، فإن أصابه خير اطمأن به، فإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة.
Ma sha Allah, ma sha Allah, quluu ma sha Allah, Allahu akbar. Suurat lxaj weeyi aayaddaas. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka waramay dadka qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala si khaldan u caabuda. Eegada wuxuu iska dhigay inuu Ilahay caabuda, lakin si khaldan buu Ilahay u caabudaya.
Ilahay muxuu yidhi? Wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf. Dhinac halkaasuu taagan yahay halkaa. Marka wuu eegayaa, xaaladiisuu eegayaa. Haddii wax walba u dhamaystiran yihiin oo markaa lacag iyo wax kastoo iska haysto, maanta oo dhan ba Ilaahay buu ammaanayaa, diintii buu ammaanaya, alla diinta wanaagsana. Haddii ay waxoogaa wax ka yar si noqdaanna, xaggaasuu dhaafaya. Marka wuxuu leeyahay, weligayba habaar baan qabay buu leeyahay, weligayba habaar baan qabay buu odhanaya. Yacni waa sina kuma roone, calooshiisuu la ciyaaraya. Wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarfin buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Markaasuu ka warramay siduu ugu caabuday Ilaahay calaa xarf. Wuxuu yidhi, fain asaabahu khayrun iطma'ana bihi. Haddii khayr uu helo oo khayr asiibo, waa uu ku xasilayaa diintii, diintii buu ammaanaya, cibaadadii markaa ka sheekaynaya. Wain asaabathu fitnatun, hadday fitani ku dhacdana maxaa dhacaya? Inqalaba calaa wajhi, xagga dambuu noqonaya. Marka waa noqonaya, diintii buu markaasi wax ka sheegaya. Waa kaa wiilkiiba muxuu ahaa sii jeedsay aan lasoo qaban karayn. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, khasira dunya walaakhira. Ka noocaasi ihi adduun iyo aakhiraba waa khasaaray. Dalika huwa alkhusraanu almubiin. Kaasina waa khasaaraha cad wey. Khasaaraha adduunyada haddaba, khasaaraha adduunyada iyo ka aakhiro, keebaa laga soo kaban karaa? Khasaaraha adduunyada, adduunyadana waa la khasaara, ha, aakhirana waa la khasaaraa, laakiin labadaa khasaaro keebaa laga soo kaban karaa? Keebaa qofku fursad u haystaa uu kaga soo kaco? Mathalan, dukaan baad furatay ama meherad baad samaysatay. Waxaa markaa ku soo gashay adigoo iska adoo markaa nin yaroo dhalinyar ah inaad meel uu dhaqaale kaa soo gala aada samaysato. Waana fiicanta inaad samaysato, laakiin meeshii ayaa waad khasaartay, waad ama sidaa ay u dhigaan hadalka, waad kacdayba, waad kacday. Hebel dukaankii baa ka kacay, sooma maqashaan? Intii yareedood isku dhoodhoobtaad kacdayba, daynna waad gashay. Khasaare ma yahay mise maaha? Soo khasaare maaha? Khasaarahaasi ma sidaas weligaa kugu daba joogaya mise waad ka soo kaban kartaa? Maxaad samayn kartaa? Waxaa laga yaabaaba qof aada isku dhowdihiin inuu kaa caawiyo, in tolkaa intay isku tagaan ay dhahda, war ninkii uu khasaaree, aynu wax u samayno. Bal waxaa laga yaabaa adiguba dib intaad isku markaa update garayso inaad wax dhaqdhaqaajiso, marka dambe aad kaba fiicnaato. Laakiin khasaaraha aakhira ka warrama, khasaaraha aakhira ka warrama, ma laga soo kaban karaa? Aakhiro haddii aad adoo khasaaray tagto, miyaad soo kaban kartaa? Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dhalinyaroy, Allah idin barakeeye, aayaddan bal u fiirsada. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, xataa ida jaaa axadahum lmowt. Haye, muxuu odhanayaa? Xataa ida jaaa axadahum lmowtu qaala maada? Qaala rabbi irjicuun, halay celiye buu leeyahay. Oo maxaad samayn? Lacallii acmalu saalixan fima taraktu. Waxaa laga yaabaa inaan salaadii xafido, waxaa laga yaabaa Qur-aankii inaan si u akriyo markaa furan, waxaa laga yaabaa inaan Ilaahay in badan soo xuso, waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan xiriir wanaagsan la soo sameeyo. Allah halay celiyo ayuu leeyahay miskiin. Lacallii acmalu saalixan fima taraktu. Waxaa loogu jawaabaya, kala inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Hadduu ardaygu intuu adduunyada ku joogay aayadda uu si dhaba u akriyi lahaa oo biqalbin ku akriyi lahaa, bitadabur ku akriyi lahaa, uu iska ilaalin lahaa khasaarahaas oo kale inuu ku dhaco beritoole. Kala inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Marka wiil kasta waxaan ugu dardaarmayaa, qiraa'ada aynu akhriyayno aynu ka bilowno kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, tadaburka iyo tafkiirkana kitaabka Ilahay aan ka bilowno. Sidaasaynu u wadaynaa. Waxaanad ku bushaaraysataa haddii aad baabkaa qiraa'adaada naftaada u furto oo kitaabka Ilaahayna aada ugu horreysiiso, in noloshaada wax badan badan ay iska bedeli doonaan. Allah idin barakeeyo, dembigiina Allaha dhaafo, dembigii waalidiinta Allaha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba kuwii hore u mara Allah idinka dhigo. Imtixaanaadka qolada form fourka Allah u fudaydiyo, kuwa kale laftooda Ilaahay u sakhiro subxaanahu wa tacaala. Arday walba waxa uu jecel yahay inuu gaadho, Ilaahay ha gaadhsiiyo oo si nabadqaba oo wanaagsan Allah ku gaadhsiiyo. Dhalinyarta Ilaahay diintooda ha u ilaaliyo, Naftooda Allah u ilaaliyo, shahawaadkana Allah ka xijaabo, shubuhaadkana Ilaahay ka ilaaliyo. Waxaa jira madax mudiliina ayaa jirta oo baraha bulshada meel walba la soo taagan makarafoono, kuwaa Ilaahay ha ka ilaaliyo subxaana wa tacaala. Waalidkoogu siday jecel yihiin Ilaahay ha ka dhigo. Hadda wiil kasta oo halkaa fadhiya, aabihi hooyadii baa ku indha kuulanaya, mustaqbalkii ayay ka eegayaan oy ka arkayaan markay weynaadaan inuu isagu gacanta qabto ayay markaa rabaan. Ilaahay ha gaadhsiiyo subxaana wa tacaala, Ilaahayna fikirka Allaha ku dhaliyo.